Fatxullah Guuleen, wadaadka caanka ah ee ka soo jeeda Turkiga, oo muddo dheer ahaa saaxiibka dhow ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaa geeriyooday isagoo jira 83 sano. Guuleen wuxuu noloshiisa dambe ku noolaa dalka Maraykanka, gaar ahaan buuraha Pocono ee gobolka Pennsylvania. Halkaas wuxuu ku jiray nolol deggan oo ku xiran hay'ad samafal, taas oo uu maamulo urur taageerayaashiisu leeyihiin. Guuleen oo tan iyo 99-kii ku sugnaa Maraykanka, ayaa la sheegay in uu u guuray sababo caafimaad dartood, hase yeeshee, dad badan oo dhaliilayaashiisa ah waxay sheegeen inuu baxsaday kadib markii dowladda Turkigu baaritaan ku samaysay dhaqdhaqaaqiisa gudaha Turkiga. Fatxullah Guuleen wuxuu ku caan baxay inuu ahaa nin ku takhasusay fidinta waxbarashada iyo kor u qaadidda aragtida Islaamka dhexdhexaadka ah, isaga oo u adeegsanaya iskuullo iyo hay'ado samafal oo uu ka aasaasay gudaha Turkiga iyo daafaha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga gudihiisa, Guuleen wuxuu noqday nin si weyn loogu eedeeyey inuu ka dambeeyo shirqoolo dowladdu ka hortagtay, iyadoo loo arkayay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay iskudaygii afgembi ee dhacay sannadkii 2016-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay geerida Fatxullah Guuleen, isagoo sheegay in dhimashadiisu aysan waxba ka beddeli doonin go'aanka ay dowladda Turkiga ka qaadatay la dagaalanka waxa ay ugu yeertay argagixiso. Fidan wuxuu ku tilmaamay Guuleen inuu ahaa madaxa urur argagixiso, wuxuuna carabka ku adkeeyey in xukuumaddu ay sii wadayso dadaalkeeda ay ku ciribtirayso ururadiisa iyo taageerayaashiisa gudaha iyo dibadda Turkiga. Fatxullah Guuleen wuxuu ku dhashay gobolka Erzurum ee waqooyi bari ee Turkiga sannadkii 1935-tii. Wuxuu ku barbaaray isagoo ka mid ah qoys reer miyi ah, hase yeeshee wuxuu yaraantiisa ku muujiyey xiisaha waxbarashada iyo diinta Islaamka. Sannadihii lixdameeyadii wuxuu khadiib iyo macallin ka noqday magaalada Izmir ee galbeedka Turkiga, halkaas oo uu ka bilaabay aasaaska shabakad lagu caawiyo ardayda, kuwaasoo loo yaqaanay Iftiinka. Waxay siin jireen ardayda hoy iyo caawimaad waxbarasho, waxaana ardayda ku baran jirtay xirfado iyo anshax ka tarjumaya aragtida Islaamka dhexdhexaadka ah ee uu Guuleen aaminsanaa. Guuleen wuxuu ku ballaariyey shabakadiisa iskuullo, hay'ado samafal, iyo ururo kale oo bulshada rayidka ah, isaga oo ku guulaystay inuu helo taageero xooggan oo ka timaada ardayda iyo waalidiintooda. Guuleen iyo taageerayaashiisa waxay ku guulaysteen inay ku fidaan iskuullo badan oo lagu daray shabakad ballaaran oo ka kooban in ka badan 1000 iskuul oo ku kala yaal 160 dal oo daafaha caalamka ah. Iskuulladan waxay noqdeen kuwa soo saaray arday badan oo xilal sare ka qabtay Turkiga, gaar ahaan garsoorka, booliska, iyo hay'adaha dowladeed. Guuleen waxaa si gaar ah ugu tixgeliyaan taageerayaashiisu inuu ahaa wadaad diimeed oo ku baraarugsan muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, iyadoo iskuullada la furay aysan si toos ah ugu xiriirsanayn diinta Islaamka. Waxaa la sheegay in iskuulladaasi ay bixiyeen waxbarasho tayo sare leh oo ay ku raaxaystaan dhammaan ardayda ka soo jeeda diimaha kala duwan, taasoo sababtay in iskuulladaasi ay soo saaraan madax iyo saraakiil tiro badan oo ku biiray hay'adaha dowladda Turkiga. Markii la gaaray siddeetameeyadii iyo sagaashameeyadii, dhaqdhaqaaqii Guuleen wuxuu ballaariyey saamayntiisa warbaahinta iyo dhaqaalaha. Taageerayaashiisu waxay aasaaseen wargeyska Saman sannadkii 1986-kii, kaas oo noqday mid ka mid ah joornaalada ugu caansan Turkiga. Intaa waxaa dheer, sannadkii 1993-kii, waxay aasaaseen telefishanka Samanyolu, taasoo sii kordhisay saameyntooda warbaahinta. Sidoo kale, taageerayaashiisa waxay sannadkii 1996-kii aasaaseen Bank Asya, taas oo u suurtogelisay inay ku yeeshaan saamayn xooggan dhaqaalaha Turkiga. Khilaafkii ka dhex dhacay Erdogan iyo Guuleen. Bilowgii sannadaha 2010-kii, Guuleen iyo taageerayaashiisa waxay xiriir dhow la lahaayeen xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Xiriirkooda wuxuu ka dhashay dadaal wadajir ah oo ay ku doonayeen inay ku joojiyaan saamaynta xooggan ee madaxda militariga iyo garsoorka ee aaminsan fikradda cilmaaniga ah ee Turkiga. Guuleen wuxuu u arkayay in xisbiga uu yahay wehel siyaasadeed oo wax ka qaban kara arrimaha Turkiga, gaar ahaan dhinacyada diinta iyo dhaqanka. Taageerayaashiisa ayaa ku biiray jagooyin muhiim ah oo ka tirsan dowladda, booliska iyo garsoorka. Si kastaba ha ahaatee, marka la gaaray sannadihii dambe ee 2010-kii, Xiisadaha u dhexeeya Erdogan iyo Guuleen ayaa sare u kacay. Sannadkii 2013-kii, khilaafkaas wuxuu si rasmi ah u qarxay markii booliska iyo garsoorayaal taageersan Guuleen ay bilaabeen baaritaan musuqmaasuq oo ka dhan ah madax sare iyo kuwooda Erdogan ugu dhow. Erdogan wuxuu ku eedeeyey Guuleen inuu adeegsanayo taageerayaashiisa ku dhex milmay hay-adaha dowladda si uu u abuuro dowlad hoosaad oo si qarsoodi ah uga dhex shaqaysa dalka Turkiga. Xiriirka u dhexeeyey Erdogan iyo Guuleen wuxuu halkaas ku noqday mid sii burburay. Erdogan wuxuu si cad ugu eedeeyey Guuleen inuu yahay maskaxda ka dambaysay isku dayada lagu doonayay in lagu wiiqo dowladdiisa, wuxuuna tallaabo adag ka qaaday ururadii iyo iskuulladii ku xirnaa Guuleen. Afgembigii dhacay bishii Luulyo sannadkii 2016-kii wuxuu ahaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Erdogan iyo dowladda Turkiga. Qaybo ka mid ah ciidamada militariga ayaa isku dayay inay xukunka ka tuuraan Erdogan, iyagoo sheegay in ay aasaasayaan golaha nabadda si ay u hoggaamiyaan dalka. Afgembigaasi wuxuu sababay dhimashada boqolaal qof, wuxuuna noqday afgembigii ugu dhiigga badnaa ee taariikhda casriga ah ee Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, isku daygaas wuu guuldaraystay, wuxuuna Erdogan si degdeg ah ugu eedeeyey Fatxullah Guuleen inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay afgembiga. Erdogan wuxuu sheegay in taageerayaasha Guuleen ee ku dhex jira militariga iyo hay-adaha kale ee dowladda ay isku dayeen inay xukunka si xoog ah ula wareegaan. Maalmaha iyo bilaha xigay afgembiga, dowladda Turkiga waxay bilowday olole ballaaran oo lagu baacsanayo taageerayaasha Guuleen ee ku dhex jira hay-adaha dowladda. Waxaa la xiray kumanaan shaqaale dowladeed, garsoorayaal, saraakiil boolis iyo militariga, waxaana la mamnuucay iskuullo iyo hay-ado badan oo ku xirnaa dhaqdhaqaaqa Guuleen. Erdogan wuxuu shacabkiisa ku booriyey inay taageeraan dagaalka ka dhanka ah waxa uu ugu yeeray FETO, oo loo yaqaan ururka argagixisada ee Fatxullah. Inta badan dalalka caalamka waxay si weyn uga falceliyeen afgembiga, hase yeeshee, Turkiga wuxuu dalbaday in Fatxullah Guuleen loo soo gacangeliyo, laakiin Maraykanku wuu diiday codsiyadaas isagoo sheegay in aan lahayn caddaymo ku filan oo muujinaya in Guuleen si toos ah ugu lug lahaa afgembiga. Taasi waxay ka dhigan tahay in Guuleen uu sii joogay Maraykanka, halkaasoo uu ka sii waday qoraallada iyo fariimihii taageerayaashiisa. Afgembigii fashilmay kadib, taageerayaashiisa gudaha Turkiga waxaa laga qaaday tallaabooyin adag oo baabi'iyey awooddooda iyo saameyntooda siyaasadeed. Hay-adaha iyo iskuulladii ku xirnaa dhaqdhaqaaqa Guuleen gudaha Turkiga waxay noqdeen kuwo albaabada loo laabay, taageerayaashiisa qaar badan oo ka mid ah waa la xiray, halka qaar kalena ay qaxooti ka noqdeen waddamada kale. Intaas waxaa dheer, dalal badan oo ay Turkiga cadaadis ku saartay inay albaabada u laabaan iskuullada iyo hay-adaha taageersan Guuleen ayaa qaaday tallaabooyin ku aadan baabiinta shabakadaas caalamiga ah. Maraykanka gudaheeda, hay-ado dhowr ah oo iskuullo charter ah oo ku xirnaa dhaqdhaqaaqa Guuleen ayaa wajahay baaritaanno lagu samaynayo xadgudubyo fiisaha la xiriira iyo eedeymo sheegaya inay khiyaameeyeen lacag malaayiin dollar ah oo laga dhacay khasnadda Maraykanka. Fatxullah Guuleen noloshiisa ma guursan, wuxuuna noloshiisa dambe ku qaatay gurigiisa ku yaallay Maraykanka, isaga oo halkaas ka sii waday dadaalladiisa ku saabsan waxbarashada, inkasta oo uu si weyn uga maqnaa muuqaalka siyaasadda caalamka kadib afgembigii fashilmay. Geeridiisa ayaa calaamad u noqonaysa dhammaadka taariikh dheer oo uu ku lahaa Turkiga, isaga oo ahaa shaqsi loo arkayay mid saamayn xooggan ku yeeshay siyaasadda iyo bulshada dalkaasi muddo tobanaan sano ah. Taageerayaashiisa waxay ku tilmaamaan inuu ahaa hogaamiye ku baraarugsan nabadda iyo waxbarashada, halka dhaliilayaashiisuna ay ku eedeeyaan inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay iskuday afgembi oo gacan ka hadal ah. Si kastaba ha ahaatee, Fatxullah Guuleen wuxuu ahaa shaqsi aan la iloobi karin oo saamayn weyn ku yeeshay taariikhda casriga ah ee Turkiga iyo dunida Islaamka.